Waan furay. Cali iyo Baarti mise soo qora. Cali iyo Baarti imise, guys? Bismillah. Waxaad soo qortaan Cali iyo Baarti imisa. Ya horta Baarti imisuu maraya? Anaa 9 buu maraya. Okay, 10 waay caawa. Okay, waxaa ugu soo horqortay chess mise chess, ma aqaan, ma gabadh ba ma wiil ba. Gabadh le uu iskaga soo qaatay, laakiin gabadh leen u haystaa, laakiin inay tahay chess, Jasmine maa laga wadaa oo lasoo gaabiyo af Ingiliisha chess, mise waxaa laga wadaa jaajuusad baa laga wadaa, mise waxaa laga wadaa, maxaa laga wadaa? We don't know, we don't know. Oo caawa fiid wey, 11-kii wey iyo 12, laakiin waa jimca. Isfidos waay fidos. Like-ta hore inoo wada saara, guys. Ya like-ta hal mar saara, guys, please. Ilaahuna cafi yaa rabbi. Waxaa samaysaan like-ta hal mar gabac ku siiyo. Saluu cala alxabiib. Allahuma salli wasalli wabaarik caleyh. Faadimana si ay u yar nasato, waxoogaa iska kaftamayna. Waayo ha nasato maanta dhan ilaa goorma sheekanaysa, madaxa qarxaye. Wallahi inay Faadima maalinta dambe cararayso, inay odhan doonto tiimaad kaatay bye bye. Faadimo ordisa. Ya iPhone 15 kiina uu soo baxay. Faadimo, qofka ugu horey team adkaatay iPhone 15ka hadiyad ugu keenaya gacantaa soo taago, because Faadimo way u qalan tahay, Ilaahay amarkiis. Okay, Faadima, iPhone 15 baan halkan kaaga bislayay no, maadaamaad in badan noo sheekaysa caawa. Caawa maadaama iPhone 15 kugu bislaynayo, waana adiguna insha Allahu tacaala khasaaradda hadhow caadi u shitaa. Faadima, may maqashaa? Faadimoy, mamuudan geliyey. Acuudu billah, mamuud bay ku jirtaa. Mamuud bay ku jirtaa. Walaala Faadima, war.
Waan ku maqlaa.
Farxiyo Basal baa mar kale jannada toos u gashay. Ilaahow Farxiyo Basal jannada geli.
Farxiyo basal maaha, waa Farxiyo Basal.
De basal meenahayn, Farxiyo Basal.
Haa dee, basal, Farxiyo basal maaha, waa Farxiyo Basal. Aabaheed baa basal la dhaha qiyaastii.
Sheekadii libaaxu aawo, curyaanku aawaya de walaal, Kur Libaax ka raadide. Waxaa ku jirtaa YouTube-keena ku jirtaa, Kur Libaax ku qor, Kur Libaax. Okay, ma basal baa aabaheed la dhahaa, guys?
Dabcan.
Waa yar kaftamayna sida Faadima u nafistade, ila qofku BBC maahe, miyuu hadlaya un qofku naftaaba ka bixi rabtabe. Faadmo, soo dhowow. Horta daqiiqad aan kaaga sii carara dadka, daqiiqad la sii.
Waxay tiri aabahay baa la dhahaa bay tiri.
Allah ha sharfo.
Maxaa tiri?
Basal gabadh kuma khasaarine, la sii sheekaysta daqiiqad. Soo laabanaya.
Okay. Ma caawda baa idin sheekaya mashaaka igu keen hadhay tiimadkaas laydinku dhufay. Dad badan ba waxaan arkay soo qoraya Shukri, Shukri way dhamaatay. Party 20 dhamaad baa ku qoran. Kasoo daa oo halka lagugu dhufay. Yaa. Oo way dhamaatay sheekadii Shukri, way dhamaatay sheekadii Cali iyo caawo Cali oo qaydinayay. Cali miyuu dhintay? Yaa u malaynaya Cali inuu dhintay? Yaase rajaynaya Cali inuu noolaado? Inta rajaynaysa Cali inuu noolaado loo soo dira. Inta u malaynaysa Cali markuu xalay qaydinaya seeftii malakumoodka in lagu dhuftayna oohinta soo dira. Aamiin huna.
Allah yarxam araaximiin Cali.
Jacayl inuu Cali jacayl noolaanayo walaa loofkaa badan, loofkaa badan ilaa hadda ma hayo urgure.
Allah yarxam, Allah yarxam araaximiin Cali.
Afar qof baa ilaa hadda hayaa oo yiri Cali wuu dhintay. Shan, lix, inta kale waa loof, waa ehl caashaq, awlaad jacayl udugaa lagu gartaa.
Cali maxay u dilayaan marka? Cali, yes, iyo inoodii soo dhigano. Walaa loofkaa badan, wallah loofkaa badan. Hablaha Soomaalida waa wada naxariis, ma ogtahay? Anuu hablaha midba keliyan ku jeclay. Ilaahay hablaha Soomaalida daa wallahi.
Samsam Qalbi waxay tiri, mataqaanaa?
Caaisha u dhintay kula hee.
Faadimo waxay tiri wax kasta way nooga qalantaa Faadimo, xitaa cunugteeda 2 bilood dhalan baan ku siinaya.
Ya.
Wax kasta way nooga qalantaa bay tiri, xitaa cunugteeda 2 bilood dhalan waan ku siinaya.
Cunugteedan ku siinaya maxaa laga wadaa? Ma nin baa tahay adigu marka?
Gifta kuu siinaya inaad haysato. Thank you.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Magaceed aan iska ilaalinay qomayadaas. Magaceed.
Thank you. Cunugtaada soo barbaarne, soo barbaar habo.
Magaceeda noo sheeg.
Iyo diinteeda.
Magaceeda noo sheeg, lagugu dhufay, aan iska ilaalinaya.
Samsam miyaa ku qornayd? Samsam baa ku may Farxiya Qalbi miyaa ku qornayd?
Aan iska ilaaliyo.
Farxiya Qalbi.
Soo intanaan ka raadinaya Faadima, daqiiqad intanaan ka raadinaya, waan iska ilaalinaya. Magaceedan caadi u eegaya oo masiibo caadiya ya. Okay, all yesterday waxaan daawanaya Cali bayna intaas tiri. Ha guys, xoogaa aan yar nafisno. Daqiiqadaha aynu lumino xagga hore, xagga dambe aynu kaga darayna, laakiin dee
Waxaa ugu qoran Samsam Qabiil, Samsam Qalbi, Samsam Qalbi, Samsam Qalbi ay. Thank you xabiibti, thank you, thank you, thank you.
Dadkan Faaduma bilow un leh. Faaduma BBC may liqin dee. In yar ha nasato inantu oo ha yar nafisto oo ha idinla yara qosasho oo ha idinla yara sheekaysato. Bini-aadantinimada xitaa kuma jirto. Qof 8-dii iyo barhkii habeennimo sheeko bilaabay, ilaa haddana 11-kii idin waday. Faaduma ku soco, Faaduma bilow, Faaduma siidaa, Faaduma jooji, Faaduma leexi. In yar xitaa inala yar sheekaysato dee oo ha nafsito. Xitaa waxaa laga yaabaa saddex baartina markaa inooga sheekayso. Nin maba taqaanaan miyaa wax midabku? Qofku markuu nafiso xitaa waxaa laga yaabaa inaad saddex three part sii dayn karta hadhow, waay way karaar qaadata.
Ay godlato.
Way godlato, laakiin hadal un haddaad tiraahdo hadal bilacadda ya like intaa inoo saara. Sheekadii Deeq iyo Deeqa goormayn bilaabeyna? Faadima, u sheeg dadka.
Weekendiga, weekendiga soo habeen dambe maaha, habeen dambe wey weekendiga.
Acuudu billahi min may habeen dambe maaha. May waxaan bilaabayna habeenka Sabtida, Axad soo galayso.
Ya.
Alla inaan Inaan sheekaysan baryahan uga boodboodayo.
Habeen dambe. Aday kuu taalaa. Habeen dambe waa Sabti, habeenka ku xigay Axadda ayaan sheekadii Deeqe Deeqa Talantoori anigoo idin le markaasaan royalo.
Faadima, horta waxaana duca horta ma heshin miya? Dadkan ilo habeen kasta ku duceeyaan horta walle iyo bile iyo tale faa'iidada dadka ku qabtaa ka badan. Faadima, anaa caawo runta kuu sheegay adiga laftirkaaga. Sababi dheh sababtoo ah ducada Ducada lama
Allah Cabdiyow. Cabdiyow, qadaafkii fiican yahay walaala. Way ii duceeyaan walahi, tiimku way ii duceeyaan, tiimku way ii duceeyaan, tiimku way mahadsan yihiin.
Dad wanaagsan waay Dad aad u wanaagsan waay, qalbi fiican. Markay masaajidka ka kacana say masaajidka usoo caawiyeen maaragtay.
Royal waxaa ka badan inta halkan aad arkayso, waxaa ka badan inta luuqa iga soo ducaysa, waxaa ka badan waxaa jira inan maalin kasta iisoo dirto hadday TikToka ku aragto magaca Faadimo la yar ammaanayo, dhac iisoo siisa, thank you baa leeyahay. Waxaa ka badan inta luuqa igala soo walaalo adreskaaga noo soo dir, gifti baan kuu soo diraynaa. Iyaguna aad bay u mahadsan yihiin. Marka tiimkaygu way jecel yihiin, that's why anaa aniguna jeclahay oo aanan ka daalin.
Walaal giftigaas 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 ha u badnaadee. 22-ka bisha waxaa soo baxaya iPhone 15. Aniga already gacalisadeeda isoo dirtay walaal. Adiga qof tiim adkaataya xukun baan sameeyey. Gabadha kugu horeysa ama wiilka kugu horeya Faadime iPhone 15ka kugu soo diraa, magaciisa isoo sheeg.
Ama magaceeda soo sheeg. Anigana duco gaara iyo hadiyad gaaran qofkaas siinaya. Qofkaas team Adkaata wuxuu ka noqonayaa mimbar aan inaba la loodin karin, laakiin ha iga qarsan, please. Wallahi bilahi iga qarsan, wallahi waa iga daacad. Ilaah baan ku saartay, qofkaa madaxaan saaraya, halkaas u saarnaanaya. iPhone 15 wuxuu soo baxaya 22-ka bisha. Aniga already waxay waa isku dhan yihiin. Maanta laysoo wacay, waxaa laygu dhahay iPhone ka hayseet waa noocma? Waa 12. Tuur tuuraa laygu dhahay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alxamdulilah. Isoo qorano. In Ilaahay qofkaasna ii daayo, qalbiga wanaagsan leh, karaamada badan leh, halkaa i saartay nolosha dhan.
Alxamdulilah.
Aamiin iisoo qora idinkuna. Okay, aamiin xitaa ma karayaan. That's the problem. Aamiinka xitaa waa lacag wey. 10 daqiiqaa nafisnay, haddan sii deyn Faaduma, laakiin hadhow yaanay 11-kaa daqiiqayn nafisnay yaanay noo xisaabin. Hadda nafistay, hadhow haddana waynu nafisayna.
Shaqadeeda ah waxa aniga baa idiin dirsaday nafisaydan ku idhi shaqadeeda ah ilaa ma 20 daqiiqo xitaa nafistaa oo idinka go-an tahay.
Yurub laftirkeeda 22 kusoo gaadhay ood online ba ka dalban kartaa online. Anagoo Yurub baan kula joogaa online. Okay. Sug sug. Okay, Ikram ba waxay soo qortay iPhone 15 in the way to Fatima Cadey. Go Fatima, iPhone waa heshay, congratulation. Qofka kugu soo horeyn laakiin wey unbaa ku guuleysanaya. Okay, laakiin isoo sheeg caawa qofkaas yuu noqonaya ama habeen dambe. Okay, nabigana ku saliya calayhi salatu wasalaam. Waa bilaabina 12 minutes, 12 daqiiqo Faadimo ka jara. 12 loo geeyey 20, 32 loo geeyey 6, 39. Okay, caadi waaye. Okay. Ah, imtixaan baagtin wallahi. I love you guys oo idin jeclahay. Saa loveka igu soo diraysaan, lovekan inaan aniga isoo diraysaan mana haystaa, mogtahay inta aniga loveka isoo diraysa.
Anaa igu soo diraya. Thank you.
Ma adiga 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 dhammaantiin madaxaad noo saaran.
Guys, waa idinka gudbay. Isbaaro.
Adiga dhammaantiin madaxaad noo saaran tahay.
Lovekii Royal baan xitaa isbaaro u dhigtay. Asxaabay, nebiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam.
Calayhi salaatu wasalaam. Okay, inoo bilow.
Waana jimce.
Cali.
Berrina.
Berina jimca miyaa?
Berrina aada noogu soo duceeyo xilliga ducada la aqbalo. Weliba qofka walaalkaayo maqan markaa u ducayso, moogta waa mustajaabo. Marka aniga iyo Royalba yaa si ballaadhan noogu soo duceeya. Waay, Allahu mustacaanay. Cali, xalay waxaan maraynay, Cabdiqaadir, oo anagoo dhakhtarkii ku jirna oo Cali aan dhakhtarkii kula jirno. Iminka mid calool xanuuna kasoo bax, mid kale calool xanuun daara. Ilaahay dhiikariga hareeraha iga mari, baalaha ilaa iga mari. Waay, dhakhtarkii aan
Faadima, laguma maqlo.
Ima maqashid, Royal?
Haddaan ku maqla, haa. Faadima, are you okay?
Haa, ima maqashaan.
Lama ma maqashaan. Horta message-ka qor, message ma qoraya, na suga dheh oo ku sugi karnaaye, laakiin ima maqashaan tinaga daano. Xaaji u qora message-ka, waan soo socdaa dhe, I am coming dhe.
Maya, khadkaan iska kala xidhayay iminka, wifi baan iska xidhay.
Hay. Hay.
Xaajigu uu idin ixtiraamayo, intaan idinla joogo xitaa ima soo waceen. Waxaan Cabdiqaadir.
Maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay Ilaahay ha isku barakeeyo, aamiin dhaha. Ilaahay Faadumo iyo Muuse ha isku dul gaboobaan inta noloshooda ka hadhay, aamiin u dhaha. Faadumo Isaaq, soo dhow, waa soo habsaantay, ardayad xun bay noqotay. Okay, sidaa.
Cabdiqaadir, xalay waxaan maraynay anigoo dhakhtarkii aan ku jirno oon Cali dul fadhino, oo Cali aniga iyo walaashii iyo inankii aanu saa u dul fadhino, Cali isbitaalkii u yaalo. Deetana hal mar ayuu qaylo afka ku dhuftay Cali.
Haye, thank you, Linda.
Xoog markuu u qayliyey ayaa dhakhaatiirtii soo ordeen. Adeero eeg baan leeyahay, dhakhtar eeg, doctoore eeg, ma nabarkii baa kala dhacay, ma laftii baa kala dhacday, ma dhabarkii baa kala dhacay, maxaa ku dhacay, bal eeg, bal halkan ka eeg, bal halkan ka eeg. Waa la rogrogay, waa la rogrogay, meeshii baa walala orday. Raaj hataa laga saaray dhabarkii, may baa la dhabarka muu kala dhicin, waa sidiisii. Deetana xoog qaylinaya. Waxay ku mudeen markaa irbad seexinaysa, irbad seexinaysay ku mudeen, way seexiyeen, dhiiggii bay ka cabireen, caafimaadkiisii kala eegeen, waxba ma qabo bay dheheen, qayladan sababta uu sababtay inuu qayliyo ma garanayno. Cabdulqaadir oo inankii uu daalanaa uu iska tegey, inantii walaashiina waa iska tagtay. Anigana waxaa laygu yiri iska tag, dhakhaatiirta dee qolada loogu talagalay habeenkii shuftiga ayaa la joogaysa oo ilaalinaysa. Waan diiday inaan ka tago, waxaan idhi Cali ka tegi maayo, waan ku khasbanahay inta waagu kulley haddaan gurigii tago seexan maayo. Markaa inta waagu ka beriyayo ay inankii inantii soo kacayaan waan la joogaya. Haddii aan habeenkii oo dhan halkay fadhiyey wejiga Cali baan iska daawanayaa, meelo aanan arkinba intii horaan isqabnay wejigiisa, xididada wejigiisa meelaha ay maraan, sidan uu u jiifo, marxaladiisan, marxaladan ku jiraan ka fikirayaa. Habeenkii oo dhan saan u dul fadhiyey oo aan wejigiisa u daawanayay, oo habeenku igu dheeraa, oo waqtigu igu dheeraa, oo xaaladdu igu fogaatay, ayaa gooray ahayd qiyaastii adigu 1dii iyo barhkii baa irbadii ka baxday.
Hay, meelo badan ood Cali ka arki jirin baad ka aragtay.
Baan ka arkaa markaad qofka dul fadhidid ee isagoon indhahaagu hayaan, sankiisa markii hore si aanu kuula muuqan buu kuula muuqanayaa. Xididada wejigiisa mara meelo aanad arki jirin oon jaanis u helayn markii hore ayaad jaanis u helaysaa inaad aragto. Farihiisa nabar yaroo xitaa uu ku lahaayo hore aanad u arkin baad arkaysaa, because qofkan unbaad dul fadhidaa, isagunbaad eegaysaa. Cabdilqaadir oo goortay ahayd 1dii iyo barhkii ayaa irbadii ka baxday. Saasuu ii eegay Cali, wuxuu igu eegayaa indho markaa laga baqayo, indho laga baqayo oo laga cabsanayo ayuu saa iigu eegaya, sidii reeda royal aad noo eegi jirtay markay xaaladdu adkaato. Ayuu saa iigu eegaya indhaha galka intuu kasoo saaray. Cali baan ku leeyahay, Cali walaal, Cali maxaa ku helay? Cali ma fiican tahay? Cali ma joogtaa? See tahay? Ilama hadlayo, gacantiisii baan haystaa markaa. Albaabkuu eegay, daaqaduu eegay, dhidid basaa wejigiisa u saarsaaran. Waxaan isiri ma kacdaa oo ma aadaa, ma u yeedhaa neerastii? Deetana markaan albaabka saa u marayey waxaan dareemay Cali inuu kacayo, inuu rabo inuu kaco. Waan soo noqday, dib baan u dhigay intaan labada garbood qabtay, waayo hadduu kaco waxaan ka baqayaa inuu kala dhaco ama istamqo ama laftiisii kala dhacdo. Cabdiqaadirow saadaan u dhigayay ayuu wuxuu damcay inuu saa ii kala tuuro, sibuu ii dhaafsan yahay, indhihiisu sibay ii dhaafsan yihiin, sidee wejigiisa laga cabsanayo wey. Inantii neerastii baan u yeedhay, walaal soo gaadh, soo gaadh, ii kaalay walaal, soo orod. Inantii baa ii timi oo iyaduna markaa say u warwareegeysay dee qolkii yar jiifsatay oo yar dhacday. Inantii baa ii timi, inantii baa ila qabatay, inantii markay saa iila qabatay, Cali sidii wax annaga naga shisheeya arkaya oo rabo inuu waxaa la dagaalamo weeyaan, annaga uuna dhaafsan yahay inuu kaco, wax naga shisheeyo qof wax u baxbaxsanayo kala doonayo inuu wax la dagaalamo oo kale ayuu u eegyahay. Cabdiqaadir inantii irbad bay haddana ku mudday, waxaa tiri irbad ma ku mudaayo, ma seexinaa? Anugu waxaan leeyahay irbadan badan, seexintan badan armi wax u dhintaa. Irbadii may, waxaa tiri dan baa ugu jirta, waayo hadduu kaco oo ina jiido oo uu kala dhaco ayaa ka daran. Deetana halkaa markay marayso wuxuu sameeyey, way irbadii bay ku mudday, waa la seexiyey. Waagu markuu beriyey inankii inantii ii yimaadeen iyagoo soo nastayoo Ay ii yimaadeen, waxay igu yidhaahdeen, waa u sheegay xalay siduu ahaa, in irbadaa lagu muday, inuu xalay damcay inuu kaco, inuu rabay inuu wax la dagaalamo, indhihiisuna dhaafsanaayeen, qof meel looga yeedhayo uu eekaa, waan u werwersanahay. Marka aniga waxaan is leeyahay, Cali maxaa khaldan? Ma waqtigiisi baa soo gaabtay? Waayo intan aan dhakhtarka ku haynay, intan la kabiyey, intii hore, intii marna wejigiisu xalay siduu noqday ma uusan noqon. Waxay igu yidhaahdeen, maya, waxaan ugu yeedhaynaa wadaado halkan qur-aanka ku saara buu igu yiri inankii. Waayahay, wadaaduu u yeedhay meesha qur-aan ku saara ee sheikhii cilaajka haystayna uu soo kaxeeyey. Meeshii baa qur-aan lagu saaray dhakhtarkii. Marka dhakhtarkii sariirtiisii markii qur-aankii lagu saaray oo afar wadaad hareeraha ka fadhiisteen, uu dagaalamaya Cali. Wuxuu leeyahay, anigu waxaan doonayaa inaan booska Nadiifo galo, anigu ma ahayn inaan halkan joogo, booskaygu halkan ma ahayn, waa taa halkaa Nadiifa fadhido, Nadiifa ay hor fadhida, maaragtan daaqadaas Nadiifa soo fadhida, booska Nadiifa inaan galaan rabay, aniga gurigaygii Nadiifaa joogta, gurigaygii runta ahaa waa guriga Nadiifa joogto. Nadiifadii dhashay ninkii waalnaa ayuunbuu ka sheekaynaya, mana uusan hadlin.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waa sababtan xabaashan u tegayo.
Waa Nadiif, waa islaantii ninka waalan ee ninkii hore.
Haa, uu dilay inankeedu.
Uu dilay inankeedu. Ee uu qabrigeeda uu dul fadhiyay, aan labada jeer kasoo kaxeeyey qabrigeeda. Anigu booskii Nadiifo wey booskaygu, Nadiifo soo ma aragtaan? Waa taasi eega, Nadiifo waa taa daaqada taagan, Nadiifo waa taa halkaan soo fadhida, guriga Nadiifo waa gurigaygii. Deetana ninkii cilaajka haysta wuxuu yiri, wiilkani qur-aansaar badan buu u baahan yahay, waxay samaysaan marka uu ladnaado cilaajka toosa loo keeno. Cilaajkii dhakhtarkii baan ka saarnay, cilaajkii baan geynay, cilaajkii baa lagu xidhay. Cilaajkii haddii lagu xidhay, Cabdilqaadir, oo qeybta ragga la geeyey, inantii way iska noqotay, waayo meesha way ku rafaaday, qof qof xanuunsanaya haystaa, isna uu la xanuunsanaya. Iyadiina way ku taabtay, inantii yareed way iska noqotay, inankiina uu iska tegey. Xabaal iyo ninkeedi waa loo kala tegay, Cabdilqaadir, oo aniga isagii unbaa kusoo hadhay meesha. Inantii waxay igu tiri, cilaajku ku jirayaa qolada cilaajkunbaa lagala xisaabtamayaa, iskaga tag oo inakaan israacne. Waxaan ku odhimay, kama tegayo Cali, kama tegayo Cali, waan la joogayaa, waana ag fadhiyay, waana ku ogaanaya. Haddii aan cilaajkii tagnay, cilaajka qaybta dumarkaan fadhiistaa si aan maalintii Cali halkaa uga warhayo. Marka qur-aanka la saarayo, uu ragga la dagaalamayo, kacayo, waxaan leeyahay, goorma kala dhacaya dhabarkii, goormuu kala dhacaya dhabarkii, goormuu jabaya wadnuhu, rug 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 rugtaasuu yahaya. Sidaasuu ula dagaalamayey ee qur-aankii loo saarayey ee uu Nadiifoy, Nadiifoy kaalay, Nadiifoy, Nadiifo wataa, Nadiifo wataa, Nadiifo soo gashay, Nadiifo baxday, Nadiifo uun afkiisa lagu tuuray, ayaa Cabdiqaadir oo suu u qaylinayo kooma galaa. Koomadaasuu muddo ku jirayaa, uu suuxayaa, suuxitaankaasuu muddo ku maqnaanayaa. Muddo markuu ku maqnaado ayuu hadhow soo miirsanaya. Maalintii oo dhan anigu cilaajkaasaan ku jiraa, habeenkiina meeshii gurigii baan tagaay, u hurdo taga. Halkii haddaan joogay Soo hadashay.
Guys, like ha ilaawina. Like ha ilaawina. Dadkana weydiiye ma life baana waxaad ku garan kartaa calaamadda casleed ku dhufay. Ku soco.
Waxaa ila soo hadashay hooyadiisa, ila soo hadashay, waxay ku tiri, habareer ka kaalay, aadna satid inta cilaajka ku jiro ee halkan kaalay, xoogaa soo yar naso, adigii baa meesha ku dhintay, adigii baa ku baaba'ay, isaga intaas way u qornayd. May baan ku uri, Cali kuma soo tegayo. Cabdilqaadirow, Cali hadduu yar ladnaaday oo uu qur-aankii sidii loo saarayo, islaan habaryartay ah oo magaalada maahay magaalo kale ka timi ayaa ii timi maalintii dambe, cilaajkii igu timi. Habaryar, waan maqlay dhibaatada dhacday, habaryar, waan ogahay in halkan keliga aad joogto, habaryar, waan maqlay in xaaladuhu idin jeexjeexeen, habar, hooyadaa duca ma qabto, habar, reerkiinu waa reer aan duca qabin.
Inanku ka waran, inanku suu yahay, cuntada ii keentaa. Habareer naxariis badan iyo garab istaag ayaan ka dareemay.
Haye walaa, sheekadii Shukri waa dhamaatay. Haye.
Cabdiqaadir oo habareer naxariis badan iyo garab istaag haddaan ka dareemay oo aan habaryar ay aada ii garab istaagtay oo gurigeedii aan tago, qolka yaraa iska fasaxay oo iga fikirto, naa cunto cun, seexo, naso, anaa u tegaya, isaga ay u tagto maalin maalin oo ay halkii joogto, ay waxay igu tiri: "Habaryar, aniga igu uu sheeg ninka cilaashka inaan anigu mas-uul ka ahay, adiguna iska bax, iska soo shaqeyso."
Inkaari kugu dhacday. Ma habarata haddana xaggaad ugaga tegaysaa?
Iska soo naso. Habaryar, aniga habaryartay ha wanaag badan way, aad bay wanaagsanayd, aad bay garab istaagtay. Habaryartay waa habaryar boqorada, habaryartay waa habaryar naxariis badan. Waayo dadku ma sinna, Royalow, farahaagaasi saanay u sinayn ayaanay dadkuna u sinayn. Habaryartay habaryar aada u wanaagsan oo saan anigu Cali uga fikirayo ayaduna uga fikiraysa weeyaan.
Kow.
Waxay igu tiri
Habaritaan miyaan ahayn hooyada walaasheed soo qof kale?
Waa hooyaday walaasheed.
Guys, ma kaga tegi leedeen Cali hooyada walaasheed, islaantii qumayada ahayd, qumaya qadaadweyn walaasheed oo iyadana qumaya qadaadad yar ah, ma kaga tegi leydeen? Maxaa keenay inaad kaga tagtidba qof adigu? Haya.
Cabdulqaadirow, wuxuu ku jiraa markaa cilaajka 3 bilood. 3-daa bilood saasaan u ag taagnaa, saasaan u garab taagnaa. Dadna waan ka tegay, bahalna ma gaadhin, jeex buskudaa noqday. Waan dhaqaajiyo. Maantii dambe tigirhkii reerkii baa tigirhkii iisoo jaray, tigirhkii baan goostay, UK baan ku noqday. Habareer waan lasoo hadlaa, waxay ku tirahdaa: "Waa kaa habareer uu fiican yahay maanta, qur-aankii baa la saaray."
Isug, ma Cali intaad ka tagtay UK u duusha?
Haa.
Yaa.
Haa. Waa habaryartay baan uga tegay de. Habaryartay waa hooyada oo aan waxa weeyaan ku dhalin uun. Habaryartaa waa uun iska hooyada, dadkuna ma sinaan karaan. Habaryartay ha ku degdegina, habaryartay waa qof wanaagsane. Cabdulqaadir ow, waan tegey habaryarka. Habaryar maanta waan u tegey, habaryar dharkii baan usoo meedhay, habaryar cilaashkii ayuu ku jiraa, habaryar uu fiican yahay, ha lacagtaan usoo diraa, habaryar lacagta ugee, habaryar lacagta cilaashka ka bixi, habaryar qur-aan dheeraada ha la saaro, habaryaroodaasaan soo hayaa, haye bay igu tiraahdaa, ha ka warwarin, ka warwar la.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haya, lacag ma u dirtaa?
Cabdilqaadir, haa, lacag baan u diraa. Lacagta cilaajka gooni baan ugu diraa oo cilaajku bilaash maaha, lacag buu qaadanayaa. Lacag dheeraada baan bixiyaa oo dadka xilligii qur-aanka loogu talagalay markuu ka go'do isaga qur-aan dib loogu sii saaro. Waxaan u diraa lacag cunto lagu nafaqeeyo. Waxaan u diraa habaryartay lacag. Waan shaqeeyaa, waxaan soo shaqeeyaa sometime 12 saacadood ayaan soo shaqeeyaa. Cabdiqaadir oo habartay waxay ku tahay: "Habar, maanta waan u tegey, dhir baa loo dalbay, dhirtaasaa la siinayaa, lacag intaas wey, soo dir." Waan soo diraa. Ma weydiiyo Cali faamilkiisa, maadaama reerkaygu dhibaatadan u geysteen. Waxaan qabaa in aan anigu ku filnaado. Hooyadii waxay ku tirahdaa: "Hooyo, muxuu u baahan yahay? Hooyo, nala soo hadal. Hooyo, naftaada ha dhibin, ha iskubin, ha ishiilin." May baan ku idhahda.
Hooyadii hee?
Hooyadii waxay ku tiraahdaa Cali hooyadii: "Hooyo, ha isgubin, ha isiilin, haddaad wax u baahan tahay caawimaad oo Cali wax qarashoo meeshiisa ku baxaya nala soo socodsii, annagaa ku caawinayna, ku garab istaagayna." Cabdiqaadir, maadaama ay dhibaatadani madaxayga ugu dhacday Cali, waxaan ku qanacsanay 12 saacadood intaan soo shaqeeyo inaan anigu wax halaalay wixii Cali iigu ladnaanaya aan diro. Habaryarta waxaan u diraa lacag madaxaagaa ka badan. Habaryarta waxaan ugu diraa Cali lacag fiican. Intii markii hore isku ag dhimanayna, agta ag fadhiyay, afku i dheeraaday, anigu saana ii dhaanta oon aniguna u shaqeynayo, habaryartayna ii kormeero uun iiga tahay, cuntada u geenayso, dharka u geenayso, dharka u meedhayso. Markaan 4 bilood joogo, 4 bilood shaqeynayo, igu tiri: "Habareer, sanad buu yiri ninku cilaashku buu ku ladnaanayaa, saddex hore iyo afar dambe, 7 bilood, 5 bilood ay u harsan tahay."
Acuudu billaahi min maalina aad la hadlin, sawirna aad ka arkin.
Sawirka maan arag, Royalow, lamana aan hadal, video callna ma jiro.
Sawirna kama arag, lamana hadal. Allah mustacaane, laakiin habaryartay waan ku qanacsanahay. Habaryartay waa qof wanaagsan, habaryartay waa gabadh aada u wanaagsan, habaryartay waa dun xariira, habaryartay waa boqorad, boqorad dhashay. Hooyaday ha xumaata, laakiin habaryartay waa nasab. Deetana 4 bilood markaan soo maqanahay ayaa waxaan go'aansaday inaan tigidh goosto. Tigidhkii baan goostay. Cali maryaan u soo iibiyey, Cali dhar baan u soo iibiyey, Cali bahalkii lagu xiirayay garhka oo dhowr xabaan u soo iibiyey, kareemaan u soo iibiyey, saliidii timahaan u soo iibiyey, shalooyin baan u soo iibiyey, habaryartii waan u soo shoobin gareeyey. 2 bilood oo dambe igu sii qaadatay, 6 bilood markaan Cali ka maqanahay iyo saddex uu ku jiray sagaal, 3 bilood oo keliya ta cilaajkii uga harsan tahay. Waan is leeyahay saddexdaa bilood la soo joog Cali oo caafimaad qaba. Markaa uu hadlay habaryar, wuu fiican yahay habaryar, wuu ladan yahay habaryar, in yar baa u hadhay habaryar, habaryar daqiiqad daqiiqad iila soo socodsiiso ayaan duulay.
Alla ilaahayo Cali badbaadi, aamiin. Anigu ma uma malaynaya Cali inuu noolyahay marka. Yaa cilaajad buu qabay, laakiin ilaahow cilaajadaasoo kale inaan guursan oo cadowga ii dhiibta oo cidla igaga tagtay, yaa rabbi. Yaa hee.
Cabdilqaadirow, Cali markaan duulay tigirkii goostay, Dubay baan taraanka ku ahaa, Dubay baan ka duulay, waxaan ka degay wadankii, waxaan ka degay Muqdisho, Muqdishoan diyaarad ka soo raacay, waxaan kaga degay gobollada wadanka gobol ka mida, gaari baan ka sii raacay, magaaladii Cali joogay ayaan tegay, hotel baan degay, hotel baan alaabtii soo dhigtay, waan soo baxay anigoo ordaya ayaan ka soo baxay hoteelkii. Habaryar maanan u soo sheegin markaan soo baxayay, because waxaan doonayay inaan habaryar iyo Caliba surprise ugu imaado kadis. Cabdiqaadir, waan soo orday, hoteelkii baan alaabtii dhigtay, waan soo dhaqaajiyey, waxaan imi cilaajkii baan imi. Cilaajkii markaan imi, walaal Cali ma joogaa? Caligee inan markaa ka shaqaynaya muusan joogin booskii. Inankii Caliga noocaas ahaa, walaal Cali qof la yidhaahdo ma garanayo buu igu yidhi. May baan ku uri ninkii mudiirkii meesha haystay.
Yaa igu soo Halkaa igu soo celi, maxaa tiri?
Cali qof la yidhaahdo ma garanayo ayuu igu yidhi, inamadii meesha joogay inan ka mid ah. Markaasaan ku yidhi walaal meeyi mudiirkii meeshiina haystay, ninkii mas'uulka hebel mee? Markaasuu yidhi wuu imaanaya, halkaa fadhiiso. Kursi baan ku fadhiistay. Waxaan is leeyahay kani meesha uu ku cusub yahay, waagii adigu aad joogtayna ma joogin. Cali malaa guduhu ku jiraa ama xaruntana laga bedelo, xarunta kalea loo bedelay. Ha kuu yimaado mudiirkii. Intaanay habaryartaa aanad hor arkin, Caligaagii hor arag. Qofka koowaade indhahaagu ay qabtaan ha ahaado Caligaagii jeclayd, Caligaagii aad jeclayd ha ahaato. Royal waan fadhiyey, waan fadhiyey, waan fadhiyey, waan fadhiyey, waan fadhiyey. Haddaan in badan fadhiyey ayaa mudiirkii ii yimi. Mudiirkii markuu yimi, oh salaamu calaykum. Calaykum salaam Sheekh, ma fiican tahay? Alxamdulilah. Goormaa timi? Iminkaan imi, waan ladanahay, mubraaqay, bash bash. Ii waran, see tahay? Ninkii ka waran buu igu yiri Cali ahaa. Maxaad ka wadaa baan kuuri ninkii Cali ahaa. Cali maanad adigu hayn.
Isaga waa ku weydiiyeyba.
Isagii baa aniga i weydiiyey.
Haa.
Ninkii Cali ahaa ka waran, saan kuri maxaad ka wadaa Cali ninkii ahaa ka waran, Cali maadan adigu hayn? Markaasuu igu yiri goorman hayay? Sootii xillima laga saaray cilaajka. Oo yaa saaray? Dee islaan ma ii keentay? Ma igu tiri islaantani waa habreertay? Ma igu tiri Cali iyadaa mas'uulka ah? Dee markaad sii maqnayd bil, markaad sii maqnaydba ee bishii lacagtaad ka sii dhiibtay ay dhamaatayba, Cali way ka saartay meeshii oo way kala baxday. Oo xagee geysay? Ma garanayo buu yiri. Miyaanay kuu sheegin? Iimay sheegin baan ku idhi. Shiikhii oo meeshii taagan oo ila hadlaya ayaan ka dhaqaaqay sidii qof waala.
Ilaahay ku waaldi, maxaan ku dhahaa kale? Bal maxaan ku
Waxaan ka soo kacay meeshii, kaga soo kacay boorsadaydi yareedan gacanta ku sitay. Markaasuu kaaleyna kaalay adeer, kaalay adeer, kaalay buu ileeyahay. Ma maqlayo yeedhiduu ii yeedhiyo, waan maqlayaa mana maqlayo. Markaasuu intuu soo orday ayuu guri adeer boorsadanaad ka soo tagtay hoo. Boorsadii baan aayar saa uga qaaday, lamaan hadlin xitaa, sidii caag anigoo ah ayaan dhaqaaqay.
Indhahayga ilmo caag ah oo dhagaxaan ah ood moodo inay beref noqotay ayaa saa uga soo dareereysa dhulka tif kule. Saasaan u dhaqaaqay, laamidii baan jaray, waan socday, gurigii habaryartay baan la ku tegay. Albaabkii baa layga garaacay, albaabkii baan garaacay, albaabkii baa layga furay. Albaabkii markii layga furay, naxdintii ugu darnayd iyo muraar dilaaca igu darnaa, Ilaahu dhiikar ha nagu ridi. Baarti 11 iyo isla hadda gurigii maxaan kala kulanay? Cali xaaladiisu xagee ku dambeysay?
Acuudu billaahi min ashaytaan. Guriga la tagtay markaa? Guriga habarta?
Gurigii habo, haa.
Guys, ani comments ba ma arkay, caadi ma hayay baa live ma maqashaan horta? Hadma live kama aragta adi?
Haa, commentigu waa caadi iyo qoraya.
Acuudu billaahi min ashaytaan. Gurigii habaryartan tegay, waxaan kala kulmay iyo mucjisadii adduunka. Laa ilaaha ila Allah. Aa sheekada ku istaagtay. Faadmaha nala soo diray. Okay, part 11 miyaa?
Haa.
Okay, haddan bilaabanaa marka. Part 11 ma sii deynaa mise habeenka ma ka dhignaa? Caawan ka dhignaa aanixina. Okay, haddan 11 sii deynaa. Maria waa ogaanaynaa amba calooshay xanuunaysa, caloosha hurunana, commentigiina calooshii hurunaya. Intaynaan kan bixin, hal mar like wada saara, guys. Intaynaan ka bixin, like please. Intaan saarin, please and please and please, like saara. Codsi waaye.
Subscribe.